Dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Qorilugud ka dhacay, inamadii oo gurmadka uga yimi ee Qurulugudna ugu yimi markay noqdeen baa la xidhay. Waxaan ka xumaa in la yidhaahdo waa laydin maxkamadaynayaa.
Daawadayaal, inantan muuqaalkeeda daawanayseen waad wada garanaysaan, waa Nuura Afcas, waa inan Habar Jeclaay oo ku suntan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiidaha hore ee Qorilugud. Waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo qodob muhiima oo maalmihii u dambeeyey social mediaha la dhex wareejinayay, oo ah qodobka ay inantani ka hadlayso. Oo muxuu yahay? Waxa weeye in ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shangeed iyo Gobley iyo dhowrka saddexda jiho ka dhacay ee huwantu ku jabtay, inay ciidankaasi ay ahaayeen ciidan u soo gurmaday oo kadib markay xeryahoodii ku noqdeen ciidankan la xidhxidhay, haddana la leeyahay waa laydin maxkamadaynayaa. Arrintaasaan caawa doonayaa bal inaan idiin biniixiyo oo aan idiin caddeeyo oo aan barnaamijkeennan caawa si faahfaahsan oo fidsan ugaga hadli doonaa. Waayo, intaanan u gudagelin waxaa keenay xidhitaanka iyo maxkamadaynta iyo beelaha ay nimankani ka soo jeedaan xidhxidhani iyo cidda ay u xidhan yihiin, ugu horreyn daawada waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso oo aad sii sheer garayso. Haddii aad YouTube-keeda ku cusubtayna waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto. Waxaynu ku jiraa waddadii aynu ku geli lahayn 50,000 oo subscribers ah. Waayahay, mar walbana halkan waxaynu kaga hadalnaa warar iyo warbixino runta iyo xaqiiqada ku salaysan. Waxaanaynu halkan ka difaacanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Somalilandna maanta waxay heshay aqoonsi dadban, aqoonsigii kale ee heer caalamiga ahaana uu ka dambeeya. Aadna waxaan arrintaa ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waa ku hambalyeynayaa arrintaas iyo shirkaa ay isugu yimaadeen dowladaha caalamku ee uu ka jeediyey aragtidii iyo fikirkii Somaliland ee wakhtiga badan iyo muddada badan inugu qaadan lahaa inaynu dadka ka dhaadhicino. Ayuu 140 dowladood mar keliya u sharaxay wixii ay Somaliland tahay iyo halka ay ku taalo. Waayahay, bal madaxweynaha muuqaalkan ka xigaan isaga ka soo samayn doonaa ictiraafka dadban ee ay Somaliland ay maanta heshay. Laakiinse waxaan u noqonaynaa oo aynu bal isla bilaabaynaa ujeedkii ahaa ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhxidhan lana doonayo in la maxkamadeeyo, oo aan wax kale oo ay u xidhan yihiin aanu jirin, ay u xidhan yihiin maxaa dagaalkii Qorilugud ka dhacay aada ugu gurmateen. Waaya, waxaan halkan kugula wadaagayaa muuqaalo cadayma ciidanka qaar ka mid ah ciidamada madaniga oo arrintaasi. Waxaan halkan kugu hayaa muuqaalo lagaga hadlayo nimankaa xidhxidhan iyo cidda ay yihiin iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Sidoo kale muuqaalka inanteeda xagga hore kusoo daawateen ee Nuura Afcas oo dhammaystiran baan isna kula wadaagaya. Arrinta jirtana waa kuu soo koobayaa. Waxaan ku leeyahay hayga degdegin ee muuqaalka ila dhammayso. Haa, hayla degdegine muuqaalka ila dhammayso. Waaya, maalinkii dagaalku uu ka dhacay, dagaalkii ugu dambeeyey Shangeed, ee nimanka huwanta halkaasi ay subaxii ay soo weerareen ciidamada madaniga, weliba xerooyinka ciidamada G36, ee nimanka halkaas jabka xooggale iyo dhilbaaxada xooggale loogu geystay, ee xaggan iyo Gobley asdeen dhabarjebinta ka sameeyana lagu laayey. Waxaa gurmadkaa ka soo qayb galay ciidan ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo oog ka baxay, oo aynu muuqaaladoodii markii ay baxayeen halkan aynu iskula wadaagnay maalinkaaba. Ciidankii ayaa waxaa la soo warinayaa in la xidhxidhay markii ay noqdeen, welibana la doonayo iminka in la maxkamadeeyo. Haddaba waayo ciidanka la xidhxidha nimankaa waxaa la sheegay waa iyagii allahoode inay yihiin ciidan niman ciidana beel ahaana ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Waaya, bal haddaba dhaliisha taagan iyo siday waxu jiraan si aynu isla fahanno, waxaad ila daawataan muuqaalka Nuura Afcas. Haye, bal Nuura siidaa.
Aad baa idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, dhaliilaha ugu waaweyn ee beri ka jira ee aan laga aamusi karin ee indhaha aan laga xidhan karin waxaa ka mid ah dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Qorilugud ka dhacay.
Inamadii oo gurmadka uga yimi ee Qurulugud noogu yimi markay noqdeen baa la xidhay. Xadhigga kama xumi oo dee rag baa loo sameeyey, laakiin waxaan ka xumaa in la yidhaahdo waa laydin maxkamadaynayaa. Taasi mid dhacaysa ma aha. Dowladdana waxaan leeyahay la soo daaya inamada, sababtoo ah nimankani tol may layn, dadna may dhicin, ee Qurulugud inay cadow la dagaalamaan bay u imaadeen. Taa dowladdu hadday garan weydo.
Waayahay, Nuuro waynu fahnay inta ay ka hadashay. Waxay ka hadashay saddex qodob. Kow, waa dhaliisha koowaad ee bari u taalla dowladda uu Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay, oo maxay tahay? Waxa weeye in ciidan aan dembi gelin, cid laynin, cid godob ka gelin in loo xidho. Maxaad u gurmateen? Waxay tidhi in la xidho maa diidin, laakiinse waxaan diiday in maanta la dhaho waa laydin maxkamadaynaya. Waxaanay fariin u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, bal idinkana commentigiina qaybta faallada, bal sida aad u aragtaan ra'yigaaga qof walowba ku dhiibo oo ku soo bixi. Waaya, bal muuqaalkan kale oo aan TikTok kala soo degay isagana waa niman iswaraysanaya. Waxa ay ka warramayaan ciidankaa la xidhxidhay iyo cidda ay yihiin. Bal muuqaalkooda iyagana waa kana, ila daawada, waa idiin daarayaa.
Kusoo laabteen waa la xiday, waana laydin maxkamadaynayaa baa lagu yidhi. Cid walibana waa ogtahay, xitaa Nuur Af Caseere waata ka hadlaysa, cid waliba waa ogtahay. Qof isweydiinaya ma jiro, suldaan isweydiinaya ma jiro, caaqil isweydiinaya ma jiro, cid isweydiinaysa ma jirto. Haddaad soo hadal qaadana waxaa lagu odhanaya waxbaa been weeyaan, inaga daayo. Ma karanayo dadka meesha idin la haystaa ha ka yihiin dee, laakiin waa tataallaa taasa. Kan waxaan fahmi waayey, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa.
Ciidamadaasi aan su-aal ku weydiiye, ma waxay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gurmad ahaan bay u galeen dagaalka?
Waa ciidankii qaranka, niman ciidanka qarankaa bay ahaayeen oo meesha gurmad ahaan u tegey, bay ahaayeen. Ciidanka qaranku dee ciidan qaran wuxuu ku yahay mushaharka iyo dariiska iyo kabuhu xidhan yihiin, waa shacabkan cashuurtoodii dee, ama reerka ha ahaado ama yaanu ahaanin, xaqna wuu leeyahay inuu difaaco dee, nin waliba gurigiisu seexan lahaa. Hadday xitaa u diideen inay amar bixiyaan oo ninku tegey oo aanu qof reer Somaliland aanu dilaynin oo wuxuu la dagaalamayay niman cadow ay yihiin, xaq miyuu leeyahay marka soo laabto la yidhahdo waa lagu maxkamadaynaya? Marka dowladdu waxay dowladdu shaqaynaysaa Soomaaliya dhinaca kale dee. Niyow ma ictiraaf la raadiyo?
Ciidamada haybtooda miyaad noo xaqi ciidamada haybtooda iyagoo qaranka ah haybtooda miyaad noo xaqiijin kartaa?
Inaad qaarna waan ku xaqiijin karaa, qaarna inaan teleefon diro oo aan dib moogtay aan haybtooda hubsado weeye, waayo wax muhiimadda waxa weeye meeshan wax xaqiiqa lala yimaado dee.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay inaad
Laakiin waa dhacdo cid waliba ogtahay inaad.
waayahay, arrintaa waanu dabagelaynaa, dabagal weyn baynu ku samaynanaa runtii iyada laftigeeda. Waxaad khadka telefoonka nambarkayga halka hoose baan kagu soo diraya insha Allah biidni illaahi kariim.
Waaya, ninkaasi wuxuu sheegay in ciidankaasi ay jiraan oo ay xidhan yihiin, weliba waa caddeeyey oo wuxuu sheegay inay dad ka hortaagan yihiin oo marka la islo arrintaa ka hadlaba la odhanayo waxba kama jiraan oo ay dadbeeninayaan. Waxaana uu sheegay dadka in ay wax hubsadaan, hubsiimo halbaa la siistaaye. Marka hore markaad dadka garaacid ee dadka deegaanka aad la hadashid ee aad wareysatid ee aad tiraahdo yaa xidhan, reer hebel yaa ka xidhan, ciidanka xidhan la sheegaya maxaa ka jira, markaas dheha waa been. Laakiinse arrintii dadkan iyo raggan ee laga hadli lahaa hadambabisina waa qodob point aad iyo aad u muhiima uu ka hadlay ninkaas, waa ku bogaadinayaa. Waaya, haddaba fariinta ugu dambaysa waxaan ku leeyahay muuqaalkaygaan sii sheer garay oo lay garay. Fariinta ugu dambaysa waxaynu u daraynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Fariintaan u dirayo taliyaha ciidanka ayaan horraysiinayaa, iga sii sheer gare. Taliye, ciidankaa gurmaday haddii ay jiraan oo ay ciidankaasi aanay dembi kale u xidhnayn ee ay u xidhan yihiin, maxaad bilaa amarka aada ugu gurmateen? Waa ciidan qaran oo ognahay oo amar buu ku dhisan yahay oo taliyaha xukuma. Laakiinse haddii ay waxa ay ku xidhan yihiin ay intaa tahay loo leeyahay waa la idin maxkamadaynayaa. Taliya arrinkaa ka howlgal baa ku leeyahan oo inamada xorriyaddoodii u soo celiyo siida. Waa inamo dalkooda iyo dadkooda u damqanaya, haddama cadowgay ku daawan lahaayeen. Taliya ayaan kuu dhiibay. Taliya, markaas waa cos.
Inamadaasi haddii ay inta ay u xidhan yihiin ay intaa tahay, maxaad u gurmateen? Taliya arrinkaa ka howlgal waayo. Haddiise aanay waxba ka jirin ama arrinka ay u xidhan yihiin uu yahay arrinkan miidiyaha laga sheegayo ka duwan, taliya caddeey sameeya, caddayn sameeya oo dembiga ay ku xidhan yihiin dee dadka la wadaaga si uu tuhunka dadka ku jira uu uga baxo. Taasina waa arrin kale codsi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na mid baan isagana ka codsanaya. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay inaad ballanqaadkaagii ugu horreeyey ee ciidanka qaranka mushaar kordhinta aad samaysay, inaad ciidanka saraakiishii ugu sarraysay aad ka beddeshay, inay tayeyntii iyo tirakoobkii ciidanku uu socdo. Waa ku mahadsan tahay madaxweyne. Arrinta aan doonayo madaxweyne waxa weeye in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka dalkiisa iyo dadkiisa doonaya inuu u dhinto inaan madaxweyne gacmaha iyo addimada aan la qaban baan kaa codsanaya. Nimankaana madaxweyne waxaa kaa codsanaya in si degdega xorriyaddoodii loo ay u helaan oo loo sii celiyo. War muuqaalkayga reer Somaliland oo sii sheergareeya. Aad iyo aad bay umahadsantihiin daawadayaal. Mar kale waxaan ku leeyahay YouTube-kayga haddii aad ku cusubtahay subscribe saar oo nagu soo biirsada halkan mar walba ugala socoto wararka jiidaha iyo wararka cadowga, xogaha cadowga iyo warar iyo warbixino rasmi ah oo xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.